Un baan bartay, xirfadahaan bartayna waa anigaa ku dhex maraya waddankayga. Wixii aan aqoon bartay waa wax.
Kamaradda maxaa ku daba dhigay? Kamaradan baas maxaa ku daba dhigay?
Horta dee ismaqale aamo inaad arday dhegeysta. Horta wariye ma ihi anigu, inaan warar soo duubana meesha uma tegin, idaacadna ma lihi. Waxdaa taa ogtay TikTokan xataa anigu nin lacag ka hele ma ihi, YouTube nin lacag ka sameeye ma ihi, Facebook xataa intaan soo dhigaa way yar tahay. Macni horta wariyenimada horta iga saara. Anigu odaybaan oo damiir baa i xukumaya. War ma dhulkii anigu uu inaadeerkay xasuuqa ka geystay oo dadkii oo qaar laguhu go-an yihiin, qaar indho, qaar waxaan ku idhi inaan ku daashoodo oon meel walba isku soo sawiro, damiirka ay siin waayey baan ku idhi. Dad gobaan u tegey, dadka gobtaana waa inaad gobonimadooda barataa.
Maxaa kugu naxdin?
7 cishaan joogay.
Waa isug waay. Wixii kugu naxdinta badnaa, Samafalow walaalkay?
Dee waxay igu naxdinta badnaa
Maxamed, hadalkay soo gaarsii bal.
Qabuuraha markaan tegay baa igu naxdin badnaa. Dhegeyso, war mudhi.
Ya.
Anigu qabuuraha markaan tegay igu naxdin badnayd. Midda labaad dee walaal, malaa sheekuun baad ku maqasheen ee Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meel cidlaa weeye, 100 jeer baad telefishinada ka daawateen.
Saxarawi, saxarawi wallahi.
Waa saxare, wax ma dhex yaalaan. Buurta taangiga inantu sheegaysaa halkaa inta hubka ina Jabuutaawi hudheelkiisa ayuu kusoo dhici jiray hubka ay buurta taangiga ka soo ridaan. Buurtii xataa waxaan daawaday in Cambalaashe laga saaray ee labada taangi lagaga gubay ee la eryaday ayaan sidaa agteeda isu taagay. Iyadana maxaan ka sawiraa anigu?
Inadeerow, ma isdhihi kartaa isug.
Horta isug walaal, walaal isug. War heedhe, nin raqdii Bashiirow tog dheer uma riyaaqeen. Waar ninku qof damiirli meeluu wax ka soo duubo meeshani may ahayn. Gun baa meesha reerkeenna oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa meesha xasuuq ka geysatay oo inaadeerkay iyo inaadeerkayna kaayinkow ka yahay. Wax la soo duubaba meesha may oolinba. Aniga gob baa ii soo dhaweysay technica iyo waa laygu ammaankaygaaba xataa laga shaqaynayay, sharaf baa lay sameeyey, ummaddu way soo booqanaysay. Meel aan kamaradu quudhaba oon haddana soo bandhigo oon ku faano mabay ahaynba meeshu walaal. Laakiin dad goba oo waxaan kuuri shaqaystay oo haddana wada xamaalanaya oon diifi ka muuqan oo wallaahi alcadiim guryaha saa loo dhisay, sida laamiyada loo dhisayo, sida madaarka loo dhisay, sida horumarka u socdo, madaxaa ku kacaya. Marka anigu
Ma isdhihi kartaa mar labaad bay kusoo laabanayaan calanka Somaliland oo soo qaadanayaan gogoradii? Raalli ahow, calanka Somaliland.
Weligood baanay ma 18-kii mayd?
May.
Weligood.
Anigu kuma dhihin 18-ka mayd adigu halkaas.
Yaasiino, Meesha sheeko xumada ka daade war caqli ninkan.
War heedha, qolka ma kaaga degaaniyo? Haa, may mud naga gala.
Maxaa adiga naagta yar sheeko xumada ninka kala tagaa caadi ama u waraysa.
War wax u wareysan maysid.
Yaasin daa dee daa dee Yaasin daa inaad tuuran.
Waa doqon, waa doqon.
Dadka reer miyiga, caaqil, maxaad noogu soo qabanaysaa? Dadka Dhulbahantee reer miyiga ah nagu soo qabanay. Ku soco Yaasiin oo habar yar, ku soco.
Boqortay waa ku salaamaya horta ilaahu ka sama.
Su-aal noogu celi, Sanfarow. 100% heege ama heege Naasir dadkii la odhan jiray waxay soo geliyeen Dhulbahanta waa bakti iyo baktiga oo xalaala gaaja.
Gaaja haysa way dhimanayaanba.
Waa run.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo lacag haysta, anoo lacag haystaan kuuri, lacag baan haystay ayaan meesha tegey. Wallaahi way ii diideen baan kuuri inaan hudheelka lacagtiisa da waa hudheelkan ku jiray maalintii $50 meelahaan iska dha 50 waa. Wallaahi hudheelka lacagtiisa bay diideen aan bixiyo, iska daa wax kale. Ilaaha nafta geliyaan ku dhaartay, waa wada dad goba oo wada shaqaysanaya oo quruxda iyo xaragada. Midda labaad, dadkaasi leen habeenkii oo dhan baanu wada caweynaynaa. Hudheelku dee Xamdi wuxuu leeyahay barxad weyn oo la iskugu yimaado. Wallaahi alcadiim, dadkaasi markaad shan nin aragto oo Dhulbahantaa, afar ka mida Isaaq baa dhalay. Warkaasay cuqdad ma qabaan, xasuuqaa dhan ee ku dhacay ma arkayaan. War weliba waxay leeyihin: "Ilaahu reer tolka, ilaahu samafalow reer tolka, bal ilaahu soo hadeeyo, ilaahu xaqa tus." Wax ooyaya male. Lacagtu iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamaday ku nool yihiin, wallaahi alcadiim. Laakiin maanta waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Gun waxa ah reer Sheekh Isxaaq maanta oo intay xasuuq ka geysteen ay shaar dowladeed u soo samaysteen oy dowlad iskaga dhigeen oo weliba argagixiso ku sheegeen, ay 8 bilood madfac la dhacayeen guryaha, siday u dumiyeen iyo tay ka sameeyeen iyo shacabka say u xasuuqeen. Ileen dadka haddii qofkii kaa fogaanaya ee Johannesburg kaa tegayoo kale ee kaa go'aya, waa la cudhaadiyaa, waa la xumeeyaaba, inkastoon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal qof aydaan kala tegayn ka warran, ood ceeb u quudhay ka warran, ood bahdishay ka warran, oo aad oo weliba haddana kaa roonaaday oo markuu gaadhay og.
Yidhi war halkaa ha dhaafina, xadkii Isaaqaa ka bilaabmaya, iskaga soo noqda. Dadkaasaan u tegey, dad nadiifaan u tegey. Kamarad meelaad kor u qaada iyo meelaad faanfaanto may ahayn. Waa anigii baa dembiilaaba, anigii buu
Maxaa lagu xejiyey Samafale?
Dhalay iceebeeyey Muuse Biixi. Muuse ii diidayba inaan kaftamee. Sow ehlunaarkaa ehlunaarku dhalay ilmaadeerma nihin Muuse Afqarmuune. Sow ninka xasuuq.
Samafalow, Si gobonimo labaad in adeer u hadashay waadna mahadsan tahay, laakiin Muuse inuu soo noqonayo ma ogtahay? Madaxweynahan dhacayn ee Somaliland inuu noqonayo ma ogtahay arrinta?
Anaa Dharanaya kuu dhibe uu soo laabanaya.
Ina Jabuutaaba waa kii sheegay ee yidhi uu soo noqonaya.
Waayahay.
Dee Samafalow, kula tahay inaad Muuse iskala heshiiso mar hadduu yahay madaxweynahan dhacayna soo noqonayo?
Oo maxaan uga baahanay anigu? Maxaan uga baahanay anigu? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa madaxweynahaygiya. Anigu halkan baan waxaan wataa urur la yidhaahdo Victoria Land oo anigu aan u bixiyo. Isaaqii baan magacaa Victoria ula baxay, Victoria State. Waxay aan wada soconaa hadda, aanu mar dhaweed wada joognay Khaatumo State, waxaanu wada joognay Awdal State, waxaanu wada joognaa Maakhir State, waxaanu wada joognaa Ciise State. Maanaa anigu u baahanba? Anigu soonigan calankan buluuga ah, soonigan Muqdisho iminka maaha saa sharaabka
Somaliland State baa kaa maqanay. Somaliland State in lala heshiiyo soo xaq
Somaliland State ma jiro dee, ma jiro. Somaliland waa la wada lahaa, dadkii lahaana way ka qaxeen. Markaa ma Isaaq State baynu u bixinaa? Victoria State baan u bixiyey marka anigu.
Victoria marka Meesha makeupka lagu marsadaa horta nagala tago.
Waa mahadsantahay. Hataa commentiga igu caayayow, Muuse hadduu soo noqdo idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxay idinka galay? Soo Khaatumo State ma tiidin? Muuse hadduu soo noqdo Isaaq buu kusoo noqonaya. Idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxaa idin daba dhigay?
Darwiishada gaadhiga jooji in adeer.
Wararka
Abti, anigana su-aalaan weydiiya Samafale.
Cabdikariim baa Cabdikariim.
Soo dhawow.
Cabdikariim oo su-aashaan kaala hormaro.
Haye waay.
Samsam soo daayo.
Asalaamu calaykum. Horta kulligiin ba aad baan idin salaamayaa. Indha iyo darwiishadana waa salaamaya, laakiin way dhibeen odayga abrirtay saare waa salaamaya. Odayga waa nin sharaf leh hadaaya. Abdi, waxaa la heego meel walba la taagan tahay. Intay reer Khaatumo gaajadii ka badatay, maalintooda waxay ku sheekaysanayeen qolkii Maxamed ayaa yaqaana saare iyo qolka islaamaha lagu ururiyo bisadahay qashaan baa la yidhi. Reerka gaajo intay ka qabaan baa la yidhi reerkii bisadaha u xalaale. Maxaad soo aragtay? Waana ku salaamaya.
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan ku yidhi dad waxaan soo arkay sharaf leh. Waxa ka daran nabadda. Waxaa jira urur dhan, dhalinyaro dhan oo isxilqaamay oo waxaa la yidhaha Xasilinta. Xasilinta ilaa taliyahoodu aniga waa ninkii markii dambe aan soo baxayay soo qaaday, Garowey keenay. Halkan baan kaa salaamayaa. Waa xasilintaaba la yidhaha, waa inamo technikay wataan, nidaam bay wataan, waaba intahay horta Daarood.
Dhaqaalaha ay ka hadlayaan, dhaqaalaha wadanku siduu ahaa.
Dhaqaalaha wadanku waa tob, ayaamo sharkii baa furan. Waxaan ku yidhi midda kale burcadan yaree xidhan amoodin. Waxaan halkan bay masnooyinkan kalaa furan, Boosaasaa furan oo Garadag baa maxay Garcad maya dekeda weyneed ee wax laga soo iibsay Garacad baa furan dekedo oo waa buuxaano.
Iyo Boosaaso.
Ha, iyo Boosaasaa furanoo xaggana ilaa iyo Gaalkacyo iyo meeshan baa saa baabuurta u guuxayaan, way raran yihiinoo nimcaa lagu jiraa meeshan, baabuurta ma kala go'aan. Marka waxa weeye haddii bakti cid lagu sheegayo, dee maayirkii Burcaaba caddeeyeyba 10 cisho ka hor, wadigii arkayey ee yidhi dadkii kuyuu bay nagu jiraan halkanoo waxay yidhahdeen haaf haaf sonkora bal noogu deeqa. Wallaahi walaashay baa degan Burcaaniga oo 10 ciyaala leh. Baktigaa xalaalo ah shacabkii reer Burco. Isagu wuxuu ugu sheekeeyey Isaaqa Dhulbahantaan cunaqabataynaya. Cunaqabatayn maahee, gaajada Burco ka dilaacday. Ilan xoolahan bay ku xidhnaayeen noole halkan maraya, ilan waxay ku xidhnaayeen alaabtan iyo waxaan kala soconaya ilaa Xamar tegaya. Halkaa baabuurtu saasi bay u guuxi jirtay. Dhaqaalaha ugu badan Burco dee waxay ka heli jirtay bari dhag. Wadigii maqlayay inuu markhaati madoon inuu maayarka Burco yidhi baktigaa shacabkii u xalaala. Annagiiba waxaan tujaarta ka codsanaya, isagoo tujaarta u dawaraya waad maqlaysa. Laascaanood kamay dhicin waxaasi. Waa dad sharaf leh, dad qiimalaan u tegey, dad iyadoo dhibtaa iyo cuqudadaa Daarood nacaybkaa loo geystay oo rag ehlu naarini ay heleen oo nacaybkaa loo gey. Horta si loo soo horjoogsan doonaba anigu ma garanayaba, u malayn maayo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo mar dambe inay Harti wada fadhiisanayaan meel oo xataa bal daaqsin ku heshiinayaan u malayn maayo. War bal qofka intaad disho, qofka dilba haddana dee garow. Abgaalku maxay yidhahdaan? Waa kuu soo hoyday, waa gobonimada halkaas. Gefkana bashar baad u tahay inaad ka garowdo khalad, gobbay caadadiisa tahay.
Hay samafalow, ha oran reer Sheekh Isxaaq dee, Garxajisile kuma jiray.